Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca rabo maanta inaan ka hadla ayaa waxay tahay: see ku ogaan kartaa ama aad ku baran kartaa qofka kaa maseeraayo? Qofka kaa maseeraayo wuxuu leeyahay calaamado. Sidiisaba horta qofka kaa maseeraayo waxuu noqon karaa ama inta badan wuxuu yahayba qof adiga kuu dhow, qofaad saaxiiba tihiin, qofaad meel ka wada shaqaysaan, qofaad qaraaba tihiin, qof adiga aad walaala tihiin uu noqon karaa xataa mararka qaar. Maseerka waxaa waa cudur waaye. Qofka adiga kaa maseeraya, yani horta maseerka sidiisa waxaa waaye nooc min alxasad waaye, waa diidmo. Qofkaaneet wuxuu kaaga maseeraya, wuxuu diidan yahay wax adiga aad haysatid. Waxaa laga yaabaa inaad wax kaga horumarsan tahay, wixii ayuu dhibaya, ayaa dhibaya, wixii ayuu diidaya. Marka qofka maseeraayo, kaa maseeraayo, waxaa lagu ogaadaa kow waxaa waaye guushaada uu neceb yahay. Haddii aad guuleysatid, waxaa waaye guushaada aaday u dhibeysaa, lagama yaabo inuu kuu hambaliyeeyo. Iska badaa horta inuu kuu hambaliyeeyo, way dhibeysaa guushaada. Markaad guuleysatid, waxaa waaye maku dhahayo hambalyo, maku dhahayo haddii uu saaxiibkaa yahay, haddii uu yahay qof aad meel ka wada shaqaysiin, maku dhahayo hambalyo. Way dhibeysaa, waxaa dhibaayo guushaada dhibaayo. Tan labaad waxaa waaye waa ku niyad dilaya mar walbo, waa qof ku niyad jabiya amba niyadda kaa dila. Wax walba haddii aad sameysid, waxaa waaye asaga wuxuu jecel yahay inuu gadaal ku dhigo. Wuxuu ku leeyahay: "Maya, waxaas ma sameyn, waxaas ma sameyn." Isaga waxaa waaye waa ku niyad jabinaya mar walbo, hoos inuu ku dhigo ayuu jecel yahay, guushaada ku farxo. Qofka kaa maseeraayo, haddii aad asxaabo wada leedihiin, asxaabo badan aad tihiin, marka qaladaadkaaga ayuu jecel yahay inuu keeno asxaabta horteeda amba bulshada horteeda, saaxiibadaha hortooda ayuu jecel yahay. Haddii aad qalad gashay, saaxiibka saxda ee waxaa waaye kan ku ceeb qariyo waa haddii aad qalad gashay. Haddii xataa uu ku saxaayo, waxaa waaye labadiina oo keligiina oo ku leeyahay qaladkaasaa gashay, iska sax, waxaan ma qurux badna. Laakiin kan waxaa waaye haddii wax ilowday, xataa wax mar hore xataa hadduu ahaa, bulshadii ama asxaabtii uu soo xasuusinaya, wuxuu leeyahay: "Hebel saan uu sameeyey, heblaay saanay sameysay." Si wuxuu rabaa aad meesha aad ugu noqotid qof hooseeya oo liita, inaad u noqotid ayuu rabaa dadka hortooda ayuu rabaa. Isaga waxaa ku liidaya maxay ahayd horta qofka xaasidka ee sidiisaba waxaa waaye maseerka xaasidka horta la saaxiib yahay sidiisaba. Xaasidka waxaa waaye xaasid ma guuleysto, weligiis heer ma gaarayo. Waay uusan u gaarayn xaasidka heer? Gudihiisa waxaa ku jiro diidmo, diidmo uu diidayo qofka kale walaalkiisa heerka uu gaarayo amba waxa uu kaga horeeyo amba waxa uu haysto ayuu mar walba uu diidan yahay. Marka adoo gudahaagii diraayo negative diraayo oo diraayo xaasidnimo oo diraayo maxay ahayd cadawtinimo, cadawtinimadana waa la walaal soomaa, xaasidka iyo cadaawadda waa walaalo waay, oo diraayo oo diidmo diraayo oo maxay ahayd qofkaan ha kaa hooseeya mar walba ku fikiraayo, macquul ma ahan inay ku imaadaan wax qurux badan. Waayo waxaad raadisid way ku raadiyaan, waxaad gudahaaga kasoo baxo oo kheyr ah kheyrkaa ku imaana, haddii sharciga gudahaaga kasoo baxayana shar ayaa ku imaanaya. Adduunka waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala qawaaniin iyo sharciyo ayuu u dejiyey. Marka haddii aad xaasid tahay, aday ku dhibeysaa. Saaxiibka maseeraayo waxaa waaye xaasidka walaalkiisa, asaga xaasid waay, wax kaloo lagu fasiraayo malahan. Marka qofka kaa maseeraayo mar walba waxaa waa ceebahaaga uu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay in maxay ahayd dadka hortooda haddii wax yar oo qalad la arko waa keenaya, waa in lagu qoqoslo rabaa. Mar walba aad ahaatid qof yariis oo aad u liito, hoos lagu eego rabaa asaga mar walba. Waxa uu diidan yahay oo kaaga maseeraayo waxaa waaye waa ka horeysaa, waa ka qurux badan tahay. Yani quruxda oo aniga ma ka hadlaayo oo banaanka, yani gudahaagi waa ka qurux badan tahay, gudahaaga nadiif eh. Asaga ma ahaan karo. Waxaa laga yaabaa inuu kaaga maseerayo waa ka aqoon badan tahay, asaga ma gaarin aqoontii. Waxaa laga yaabaa inaad ka hanti badan tahay, asaga wax uunbaa adiga asaga uu diidan yahay qofka kaa maseerayo. Xaasidka asaga xaasid waay, xaasid walaalkiis waay. Wuxuu diidan yahay wax uun asaga aad kaga horeysid ayuu diidan yahay. Marka xaasidka waxaa waaye Ilaahay shartiisa hanaga dhajeeyo.
Wax weyn ma ahan asaga oo laga cabsanayo ma ahan sidiisa. Waxaa waaye rabilfalaqa ka adag. Qofka kaa maseerayan waxaa waaye xaasid, waa xaasidnimadii ayay qayb ka tahay maseerka ayay qayb ka tahay. Marka saaxiib kaa maseerayo oo saaxiibkaaga ah oon ku dhihi karin haddii aad guul gaartid hambalyo, oo maxay ahayd haddaad tallaabo qaadid aan ku dhihi karin hore u soco, maxay ahayd oon ku dhiirigeli karin, oo saaxiib ka saaxiib ma ahan. Saaxiibtinimadiis waxa waaye banaanka iska gee. Qofka kaa maseeraayo qof fiican ma ahan. Mararka qaar dadka qaar oo xanuunsan oo waxaa jiro maseerka xataa uu gaarsiiyo yani heer ay ku dhibaateeyaan adiga, dhibaato jir ahaaneed ay ku geystaan qaarkood, inay maxaa la ku shirqoolaan. Yani maseerka wax xun waay. Marka saaxiibkaa maseeraayo saaxiib fiican ma ahan. Marka iska baro qofka kaa maseeraayo. Tilmaamooyinkiisa waxaa waaye guushaada ma ogola, waa ku niyad jabiyaa. Tilmaamooyin badan uu leeyahay, qayb ka mid waaye waa ku niyad jabinaya mar walbo, maxay ahayd waa ku farxaya jabkaagan, waa ku farxaya haddii aad maqan tahay. Haddii aad maqan tahayna waxa waaye xumaantaadu sheega. Asaga qofka kaa maseeraya wuxuu rabaa si aad adiga hoos u ahaato, asaga uu kor u ahaado rabaa. Haddaad maqan tahay, asxaab aad wada leedihiin amba meel la wada joogo, waxaa waaye waa maanta oo dhan xumaantaadu sheegaa. Waaye maku amaani karo, maku amaani karo. Haddii aad wax leedahay, wax fiican oo lagugu amaano haddaad leedahay, qofka kaa maseeraayo maku amaani karo, way dhibay. Laana gudihii ayaa waxaa kasoo baxaya diidmo. Gudihii diidmadaaseeta oo ka socdo ayaa diidaya inuu ku amaano. Haddii aad wax qurux badan aad leedahay, ma ku amaani karo, waa dhibaysaa. Marka haddii aad maqan tahay, waxaa waaye saaxiibada hortooda inuu kugu ceebeeyo, inuu xumaan raaraadiyo, xumaantaada sheesheego. Marka Ilaahay hanaga qabto wixii xun iyo qofka siroow ee sirta kugula soconaya, isagana Ilaahay shartiisa Allah naga qabto. Marka qof walba waxaa waaye wax wuxuu leeyahay oo muuqanayo uu leeyahay, sooma? Xaasidkana isbaqariyo, qofka kaa maseeraya isagana ma qarsoomaayo, wax qarsoomaayo maahan. Qofka kaa maseeraya waa arkaysaa mar walbo, waxaa waaye wejigiisa ayay ka muuqanaysaa, gudihii ayaa jirka bini aadamka wax been sheegaya maaha. Moosaa adiga haddii gudahaaga aad faraxsan tahay, wax dabiici waaye, banaankay ka muuqanaya. Haddaad careysan tahay, banaankay ka muuqanayaan. Haddaad maxay ahayd wax walba attentionka banaanka ayaa bixinaya. Marka qofka kaa maseeraayo maba qarsoomayo maho, waa dareemaysaa haddaa u fiirsatid. Marka maseerkana ma fiicno in asxaabtaada ama saaxiibkaaga aad ka maseerta ama saaxiibtaada, ma qurux badno. Waxa waa Ilaaha arsaaqad bixi. Qof walba wuxuu adduunkaneeto asaga dadaalana waa gaaraya. Ilaahay arsaaqada uu bixiya, laakiin adiga waxaa waa dadaalkiya lagugu farad yeelay amba lagugu waajib yeelay. Marka waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.